Cimriga miyaa kuleekahay? Siilkaa kuu qaawane. Cimrigee siilkaa qabxad iyo qabxad dhashay kuu qaawan.
Waatan qoyantii maxishooto qadan xamaarato. Diracan xidhanay waa 2000, wallaahi waa 2000. Ilaahow dham ha naga dhigi alla doqonsana. Ee waxa weeye uusigayga kaliya egsay say isu micirtay u taagan.
Qadan Qaran waa gabar u hadaysa ummadda Soomaaliyeed. Suuba Cabsiye waxay u hadaysaa suubada iyo naagaha ajaanibta raacaya dadka gaalada.
Iyo Qadan Qaran oo meyg isu qaatay, wax kale kuma garatida dagaalkii adduunka ka dhex qarxay. Waaryaa labadan isu ballamiyey. Qadan Qaran ayaa si xun uga soo ballaadhisay Farxiyo Cabsiye, iyada oo ku caayaysa ragga gaalada ayaad la tumata oo lugaha u dhaqda. Horaa loo yidhi dumarku waxay casarkii isku arkaan ayay cishihii isku caayaan. Qadan Qaranna gaadhay kala degtay Farxiyo Cabsiye, waxayna u karbaashay sidii adduunka. Waxba umay reeban, wixii afkeeda ka soo baxaba way ku tidhi. War dagaalka dumarku xuma oo qadhaadha. Waatan iyada oo meyg u qaadatay Qadan Qaran ina Cabsiye ee ila soo dhegeyso, kadibna waxaad ka fahantay iyo falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badha isu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cumaamadid. Haddii aad si taxane ula socotay dagaalka Qadan Qaran iyo ina Cabsiye halka uu ka bilaabmayna, qaybta hoose ee faallada dib noogu celi orbeley noo dhe san annaguna kula soconno.
Gaalkii miyuu kaa tagay? Adbaarada u shaqaysay na horteede odaygii gaalka ahaa miyuu furay ee dhukurnaayay wadan jirtay? Waar Jeheeyo, Jeheeyo dumaashi, aad baan kuu salaamayaa. Maalimo dhaweed aday doonaysa inaad Maraykan aad kaga maqiiqdo, waad ku fahantay. Way uraysaa habartu. Habartu ma qubaysata xataa, halkanay taagantahay, arsaaqad bay u taagan tahay. Waar dumaashiga Jeheeyo, habartu ayaamo dhawada iska kaa laalaadisay, maad fahansanayne, way doonaysay. Ayaamo dhaweed maana Jeheeyo iska kaa laalaadin dumaashi, way doonaysay, adna waad ku fahantay, waad ku fahantay. Maxaa kuu keenay haddaa? Jeheeya iska laalaadisay, ana iska kay laalaadisay, goosha iska laalaadisay, reerkiiba iska laa. Qof ay dhaaftay TikTok joogaa ma jiro aanu fiisku ka gelin. Dee noo sheeg haddaad nagu dawarsanayso, kuma soo jawaabayne. Jeheeyana uu kugu fahmay, see ku yaala Jeheeyana ma orod buu ku dhilay baarada u jaqda gaalka ha igu soo kala qabanay. Dumaashigay waa waxa weeye, waa nin diin iyo dhaqan leh. Habar Yuhuuda halkuu geynaya? Habar Yuhuuda waa nin ogaadeen laandheera Jeheeye. Ha sidaada laangaab cuqdadaysan maaha. Jeheeyan xataa ka hadhaysaa leyrladu dhashay, taraaglayaashiisaad dhiishka soo saaratay, xoolihiisaad Jeheeye sawiratay, laakiin waa ninka kugu fahmay, waa ninka kugu waxaad ku gelgashid baastara luuqaadu gashido. Ah, beautiful Jeheeye, waan kugu khaldamee, sorry, so sorry aad ku tiraahdi, laakiin Jeheeye dhulku kaasoo taagay, wuu kugu fahmay. Bilay afka qarmuun leh ee kaalxadii Jeheeyaad ku tircaday naa duqsiga ku ag duqsiga dushiisa ku istaaga. Jeheeye ayaa 5 bilooda xariga habar iyo cuqdada qabtay xanuunsanaysaa. Inta diraca soo qaadanaysay gaariga 200,000 ee doolar maxaad u soo qaadan weyday? Maxaad u soo qaadan weyday hadday sharaf kaa tahay oo raabsha?
Farxiyo Cabsiye ayaa iyaduna dhankeeda soo karbaashay Qadan Qaran, waxayna tidhi Qadan Xamaarato aniga iima soo jawaabi karto. Hadday naf leedahay way dhuuman lahayd oo dadkay iska qarin lahayd. Oo talow maxay isla qarin lahayd ee ay samaysay Qadan Qaran? Bal iga dabageeya waxa Qadan Qaran ku ba'ay ee ay isla qarinayso. Farxiyo Cabsiye ayaa tidhi waddankii oo gaajo ka dhacday ayay Qadan Qaran diric $100 xidhanaysa oo ay soo iibsanaysa iyada oo gaajo ka jirto deriskeeda. Lacagta intaas leeg xaggay ka keentay? Ma runbaa horta dumarku way isku masayraan? Farxiyo Cabsiye ma laysdhihi karaa Qadan Qaran ayay ka masayrsan tahay nolosheeda, oo waxa ay ku masayrsan tahay qaabka ay u labisato iyo weliba quruxda ka muuqata iyo shaxshaxdeeda?
Xamaarata ii soo jawaabtay baa la yidhi. Xamaarato, Qadan Xamaarato maxay ku soo jawaabi? Qadan Xamaarato maxay iigu soo jawaabi? Hadday naf leedahay way iska aamusan lahayd, way dhuuman lahayd. Ma wax beenaan ka sheegay anigu? Qadan Xamaarato waa laysoo wada qoraya, usoo jawaab Qadan. Usoo jawaabi maayo, Ilaahay baa u jawaabay Qadan. Qadaney, maxaan kaaga jawaabaa? Waxa tahay naagta dadkii oo gaajoonaya, fiidiyomadii saasay isaga soo daba dhacayaan. Macaluul baa loogu baktiyey meeshii, macaluul dadkii, macaluul bog iyo beerkii ba isku dhigay. Adiguna adigoon shaqaysan ayaad intaad halkaas soo istaagtay oo Ilaahay xaalkaaga ogiyo warloodhada ayaad halkaa intaad soo istaagtay, xishoon maysid oo qof fekeraya ma tiide, oo dirac iyo bling bling aad soo wada huwatay ayaad waxaad leedahay uusigayga oo ah keliya ayaa ah $500, diracaygu waa $2000. Xaggaad ka keentay? Waa lagu ogyahay waxaa tahayna, waa lagu ogaaye. Yaa warloodnimadii iyo nimadii yaraayaad lahayd ha la gubo, ha la dilo.
Oo aad dabka gelinaysay ayaad ku heshay. Waanu la soconaa sheekada. Guri bilaashaa lagugu siiyey, gaari baa lagugu siiyey, haddana markaasaa weli xishoon mayside. Yaa intaad iska riqi lahayd waxaaga ayaad intaad halkaa soo fadhiisato aad ku faanaysaa dadkii oo gaajoonaya. Do you know dadka adigoo kale in laga qoray bugaag, laga qoray, yaa laga qoray? Ma og tahay bugaag in laga qoray oo laga istacjibay? Naag at least boqorad bay ahayd French oo queen ah ayaa dadkii oo gaajoonaya intay saa martay baa layidhi, bay tiri, "Maxay dadku la gaajoona? Maxaa halkan ay ka qabanayaan dadkan?" Markaasaa la yidhi, "Oh, gaaja haysa, roodhidii baa qaaliyowday." Markaasay waxay tiri, "Allah, roodhidii hadday qaaliyowday, may keeg cunaan, keeg cunaan." At least princess bay ahayd. Maxaa tahay adigu, Qadane? Wallaahi ma jecli inaan ku maago, wallaahi bilaahi tallaahi ma jecli inaan ku maago, laakiin basar xumadaadan kugu maagaya anigii adigana waxa weeyaan iisoo jawaab.
Qadan Qaran ayaa Farxiyo Cabsiye ku tidhi, ninkaagii Jiheeye ayaa kaa cararay markii uu kaa yaabay ee aad raggii gaalada ka raacday ee aad lugaha u dhaqday. Horta dumarkan yaa isu ballamiyey, yaase isku diray dumarkan? Horaa loo yidhi looma kala taag helo xaliimooyinku hadday ismaagaan, waayo caqli ay ku kala tagaan ma laha, oo caqli odhanaya adigu dulqaado kuma jiro, oo caqli wanaagga door bida kuma jiro, oo mid keliyaata oo ka weynaanaysa ta kale, macni ka caqli badanaysa oo iskaga tegaysa ma laha. Dumarku waa isku wada caqli, mid kastaaba waxay soodhanaysaa ta kale iska celi, oo macnihii cay iyo waxay xumaan oo dhan haysay umiis. Dumarkuna haddii ay ismaagaan ama ay iscalmadaan looma kala taag helo ilaa midkeed geed la saaro. Haddaba adigu maxaad ugu garnaqi lahayd Farxiyo Cabsiye iyo Qadan Qaran? Adiguse ma la socotay dagaalka min bilow ilaa dhammaad halkii uu ka bilaabmay? Haddii aad la socotay bilaaba, bal naga dabagee waxa uu ka bilaabmay dagaalkan iyo weliba labadan dumara tii gardarnayd ee bilowday dagaalka ee iyadu faragelinta ka horreysay, isla markaana dagaalkan uu ka bilaabmay.
Jeheeyana uu kugu fahmay see ku yaala jeheeyana maa orod buu ku dhilayay baarada u jaqda gaalka ha igu soo kala qabanay. Dumaashigay waa waxa weeye waa nin diin iyo dhaqan leh. Habar Yuhuuda halkuu geynaya? Habar Yuhuuda waa nin ogaadeen laandheera Jeheeye. Ha sidaada laangaab cuqdadaysan maaha. Jeheeyan xataa ka hadhaysaa dhilaydhladu dhashay taraaglayaashiisa dhiishka soo saaratay, xoolihiisa Jeheeye sawiratay, laakiin waa ninka kugu fahmay, waa ninka kugu waxaad ku gelgashidaa sare luuqaad u gashido. Ah, beautiful Jeheeye, waan kugu khaldamee, sorry, so sorry aad ku tiraahdi, laakiin Jeheeye dhulku kaasoo taagay, wuu kugu fahmay. Bilay afka qarmuun leh ee kaalxadii Jeheeyaad ku tircaday naa duqsiga ku ag duqsiga dushiisa istaaga. Jeheeye ayaa 5 bilooda xariga habar iyo cuqdada qabtay xanuunsanaysaa. Inta diraca soo qaadanaysay gaariga 200,000 ee doolar maxaad u soo qaadan weyday? Maxaad u soo qaadan weyday hadday sharaf kaa tahay oo reaction kaa tahay?
Farxiyo Cabsiye ayaa Qadan Qaran ku tidhi, wax maad baran oo ganacsi ma lihid ee waxaad baratay sida dadka laysugu diro oo keliya, waxaanaad ku dambayn doontaa asaasaq. Dumarku naf isuma hayaan, hadday jaanis isku helaan way kala dhanaansadaan. Qadan Qaran iyo Farxiyo Cabsiyena waa laba kala daran marka loo eego dhanka afdheerida amaba dhanka caybadnaanta. Labadan ciddii isu ballamisay ayaa loo baahan yahay, waayo labadan cidda isu ballamisay waa cid labadoodaba khabiir ku ah oo taqaana macnihii qaabka ay u dagaalamaan iyo taatikadoodaba, waayo labadii ugu afka dhaadheera uguna cayda badnaa ee isu ballamiyey qof.
Diracaan xidhanay waa 2000, wallaahi waa 2000. Ilaahu dham ha naga dhigi alla doqonsana. Ee waxa weeye uusigayga kaliya egsay say isu micirtay u taagan tahay. She's posing. Cimrigaana timihii weli way u qaawan yihiin, iyadoo cid wax ka sheegaysa arki maysa. Naga ayaa aragnay kowdhe. Wax maad baran, maad shaqaysan, business ma lihid, warloodhad baad tahay. Soomaalida isku diraysay oo lahayd wiilashu ha dhintaan, ha la isbaabiyo, dhiigu ha qulqulo. Yaa haddaad naf lahaan lahayd waad xishoon lahayd, waad xishoon lahaydoo lacagtaa xaaraantee lagu siiyey ayaad qarsan lahayd, kamaad hadasheen. Yaa ku faana annagoo maxay tahay qoftan? Na maxaa kaa siya? Na miyaad noolayn? Na miyaad ogeyn meeshaad joogtaa inay Somaliland tahay? Dadkii weyaan gaajo iyo dayac beerka dhulka ku hayaan, inta qadda iyo inta quudata, inta qatani ee qadaa inay badan tahay miyaad ogeyn? Miyaad xishoonayn oo khajilayn oo wax isku falay? Ma noolid miya inaad ma noolid adoo sidaa u ballaadhay oo haddana waxa weeyaan ku faanaya diracan?
Jiheeye oo isaguna dagaalka Qadanqaran iyo Farxiyo Cabsiye ku soo biiray ayaa u hiiliyey Qadanqaran, isaga oo Farxiyo Cabsiyena ka ballaadhiyey. Jiheeye ayaa yidhi Qadanqaran waxay u hadashaa ummadda Soomaaliyeed.
Farxiyo Cabsiyena waxay u hadashaa shuubooyinka iyo dadka gaalada raaca. Subxaanka yaa cadiim, dhulkuu ka taagay Farxiyo Cabsiye. War cadhada iyo ciilka uu qabay Farxiyo Cabsiye weyneyda. Waa ninkii hore ee Qadanqaran tidhi waxa uga cararay gaala raaca Farxiyo Cabsiye ee qabi jira Farxiyo Cabsiye, waa sida ay Qadanqaran tidhi. Haddaba horaa loo yidhi, raggu ma aha inay dagaalka dumarka kusoo biiraan amaba ay u kala hiiliyaan, laakiin waxaa fiican adiga oo mid kasta cadhada doonta u qabe macnihii dhexdhexaadiya oo kala qabta dumarka oo kala qaboojiya.
Qadan Qaran waa gabar u hadaysa ummadda Soomaaliyeed.
Have mercy upon us.
Shuubo Cabsiye waxay u hadaysaa shuubada iyo naagaha ajaanibta raaca ee dadka gaalada. Qadan Qaran madaxay noo saaran. Shuubo Cabsiye dadkii ee aadaha aad maxay naga rabtaa annaga? Shuubo ay gaaladiiba soo nacday, gaaladiiba ay soo nacday, yaa rabo waxa ay noo dhex joogtaaba khalad.
Haddaba adigu markii aad daawatay macnihii dagaalkan ka dhexeeya Farxiyo Cabsiye iyo Qadanqaran, adigu ma jeclaan lahayd amaba ma ku raacsan tahay inuu kusoo biro oo uu midkeed la safto Jiheeye labadan dumara ee macnihii dagaalku ka dhexeeyo ee dhanka afka ah ee aan cidina ku dhiman, dhaawacna ku dhicin? Haddaba adigu haddii aad ku raacsan tahay in uu la soo safto Qadanqaran Jiheeye oo uu kasoo horjeesto Farxiyo Cabsiye, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Haddii aad kasoo horjeedo in uu kusoo biiro dagaalkan Qadanqaran iyo Farxiyo Cabsiye Jiheeye, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag sidoo kale, iyo weliba fariintaad u dirayso Jiheeye, adiga oo leh labadan dumara ka dhex bax, ha noqonin saddexeeye shalmad raac.
Dagaalka u dhexeeya Qadanqaran iyo Farxiyo Cabsiye, laba jeer bay Farxiyo Cabsiye Qadanqaran kasoo dhaansatay, way ka leexleexatay. Qadanqaran oo xanaaqsan oo heestii waxaa loo arwaaxaye arooskaaga waa intay fahmi weyday ku jaasi weyday oo gaari Mercedes Stitch kala soo baxday garaashkeeda oo $2,000 ku labisatay oo dhiikar oo meel saa u fadhido le arooska marlaba bana loo ku celinaya oo gaatamaysa unbay Farxiyo Cabsiye iska soo caycayday. Dayadaa gardaraysatay. Labadii jooroo hore way faraxsaneed Qadan, iminka iyadoo xanaaqsan baad ku soo aaday. Waa taa ku siday rabta kaa yeeshay. Waxaanba ku qoslaa kaaga daran iyadoo aakhira ka xidhaysa unba odageeda usoo galay. "Xabiibi, haa, gabadh baan la hadlayna, arooskii ma aragteen? Quruxda waa u qalmaa naame in arooskiisa laba kun laba." Mar allaala markuu baxay bay 360 digrii kala wareegtay. Waa u miista. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa si aan u qosleeyay beerka xaska ay noqdo. Waaba dagaalka qosol buu ahaaba, waaba dagaal qosolaba kani. Naa Farxiyo fako walaa fako. Dhanka kalena ninkii Khaalid Mulla ahaa, islaan, welcome back baan ku leeyahay, salaam baan kuu saaray. Sida gabdhaha ilmaadaradaa ku wada jecel yihiin, kuwa Soomaaliyeedna Ilaahay ha kuu jeclaysiiyo. Ninka geliya oo gabdhaha ixtiraama oo waxa weeye ilmaadaradii oo dhan wada siban yihiin, hadday wax ka khaldamaanna u caqli celiya. Dad baan intaa fahminay. Inaadeer aad baan kuu salaamaya, welcome back baan ku leeyahay. Intii aad maqlayd Khaalidow, dad baa farxay, dad baa niikiyey, dad baa islahaa soo noqon maayo, fanah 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 dabada ka siinayay. Islaam way ku wada sugaya inaad ulayso. Islaam soo noqaan ku leeyahay, cadowgaana u noolo.
Seynab Jiijo oo dagaalka Farxiyo Cabsiiye iyo Qadanqaran kusoo biirtay ayaa u garnaqday islamarkaana garsoore ka noqotay dagaalka u dhexeeya Qadanqaran iyo Farxiyo Cabsiiye, waxayna gardarrada siisay amaba ay tiri dagaalka iyada ayaa bilowday oo gardaraysatay. Farxiyo Cabsiiye ayaa dagaalka bilowday islamarkaana soo gardaraysatay oo meeg kusoo qaadatay markii ugu horreysay Qadanqaran, macnihii soo aflagaadaysay amaba soo cayday iyada oo goob aroosa joogtay, islamarkaana faarta ku heshay si ay macnihi halkaa uga soo tumbaraacdo. Haddaba Seynab Jiijo ayaa tidhi Qadanqaranna lama doon doonto, waa libaax, macnihii meel cayna jooga, ciddii isku doonata af libaax waa cid gashay, islamarkaana qoorta ayay ka goysaa, iyadoo macnihii laga dareemayay inay u janjeedhay dhinaca Qadanqaran. Qadanqaranna waxa ay u soo adeegsatay hubkeedii cuslaa, islamarkaana Farxiyo Cabsiye waxa ay kaga dhigtay meel la degay, waa sida ay tidhi Seynab Jiije. Bal haddaba adigu ila soo dhegeyso, waa tan Seynab Jiije oo u garnaqaysa Farxiyo Cabsiye Qadanqaran, iyada oo leh marka hore gardarrada waxaa lahayd Farxiyo Cabsiye oo iyada ayaa soo doonatay macnihii showlada Qadanqaran. Haddaba adigu markaad soo dhegeysato hadalkan macnihii Seynab Jiijo iyo sida ay ugu garqaatay Qadanqaran iyo Farxiyo Cabsiye, waxaad ka fahantay iyo weliba qaybta aad leedahay macnihii waa u janjeedha amaba garta si fiican bay qaatay ama si wacan umay qaaday, qaybta hoose ee commentiga nagula soo wadaag.